Galabta maqribkii markii la afuray ayaa barxadda loo yaqaano Wajaale oo ka tirsan dekeda magaalada Berbera, ahna qeybta ballaaran ee la dhigo konteynerada, ayaa waxaa dhacday in konteyner halkaasi yaalay uu qarxay, qiiq badan iyo dab badan ayaa markii uu qarxay kabacdi waxaa gurmad ballaaran galay qaybaha kala duwan ee debdemisyada, sida kuwa ay leedahay shirkadda BOG ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Dabcanna booyadaha iyo debdemisyada dowladda hoose ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii dabkaasi loo damin lahaa. Marayaha qaybta faraca badda ee dekeda magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Dirir, ayaana caawa xilli dambe uga warramay saxaafadda dhibaatadaasi ka dhacday konteynerka ee dabka uu dhaliyey.
La socotaan bacda maqribkii markaynu afurnay, dekeda qaybta koontiinarada la dhiga ee staakinka ah waxaa ka kacay dab. Hal koontiinar oo markaa buuxay ayaa dab ka kacay. 6dii iyo barhkii ilaa iyo 9kii habeenimo waxaan la dagaalanay dabkaas. Alxamdulilah, dabkaas waan ku guuleysanay inaan damino oo gurmad badan oo hadduu gobolka yahay, hadduu dekeda yahay, hadduu dowladda hoose yahay, hadduu booliiska yahay, waa la isugu yimi. Hawsha adu gacan baanu ku qabanay. Safetygeedi iyo dhamaystirkeediina alxamdulillah si wanaagsan buu u dhammaaday. Iminkana wax laga baqanayo oo dabkaasu raad inaga tegay ma jiro, keliya hantidii containerka ku jirtay oo baabaaday. Marka waagu inoo beriyana insha Allahu tacaala waxaa baadhis lagu samaynayaa bal containerka wixii ku jiray iyo waxa dabka sababay ayaa baadhis lagu samaynayaa. Laakiin alxamdulillah hawshaasu dhinac bay inooga dhacday. Socodkaasaan kasoo rooxnay iminka. Ayana waxaa nagala qayb qaatay shirkadda haamaha maamusha ee BOG ayaa iyana hawshaa nagala qayb gashay, oo weliba dad shaqaalaheedii ka midi ay dhibaato kasoo gaadhay dagaalkii ay dabkaa kula jireen. Marka waxaan leenahay dadweynaha Somaliland guud ahaan waxaan la socodsiinaynaa in hawshaa gacanta lagu qabtay, ay dhammaystirantay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Konteynerka maxaa ku jiray maray?
Ilaa hadda ma caddayn karno, waayo containerka numberkiisii uu gubtay ma muuqanayo. Markaa berri markuu waagu beriyo ayuumaan ogaanaa manifestkii iyo markaanu isla soo qaadno si aan u ogaano. Laakiin ilaa hadda waxaan rumaysannahay inay acid ku jirtay sanu filayno, waayo markii biyaha lagu qabtay jawaabtii kasoo noqotay containerka waxayna tusaysay in wax acid ay ku jiraan. Markaa berri baa laakiin caddayntu noo soo kala baxaysa wixii containerka ku jiray. Muhiimaddeedu waxay ahayd un horta inuu la dagaalano dabka annaga.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogayaha dowladda hoose ayaa iyaguna dhankooda si weyn u iftiimiyey in dabkaasi lagu guulaystay lana damiyey.
Sidaa ay sheegeen maarayaha dekedda iyo guddoomiyaha gobolku, galabta markii la afuray dabka yar baa ka kacay dekedda. Runtiina iyagaa dhamaystiray oo waa lagu guulaystay. Dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladdu ka kooban tahay way ka howlgaleen. Qaybta maxay tahay shirkadda haamaha shidaalka maamusha waa ka qayb gashay. Maamulka kaloo dhan wuu isugu yimi. Dowladda hoose laba dabdamiso ay leedahay iyo shaqaalaheedii si toosa bay uga qayb galeen. Waxa weeyaan dabkaasi wuu dhammaaday, waana la baktiyey. Messageka ama fariinta aanu anagu reer Somaliland meel kasta oo joogaan iyo dunida intii na daawanaysa baanu u dirayna waxa weeyaan inaan warar khalad oo kale la bixinin ama la idin siinin. Warkii xaqiiqada waa kaa iminka maamulka dekedda iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay idin siiyeen. Deked wax kale noqotayna ma jirto, kontiinaro kale wax kale noqdayna ma jirta. Waa hal kontiinaro dhamaystira, hal kontiinaro gubtay, kaana baaritaan baa lagu hayaa sida madaxdii horeysa ay sheegtay, gacantana lagu hayaa. Marka waxa weeyaan dekedii Berbera waa safe, way nabad qabtaa, dhibaata ma jirto, Berberana way nabad qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa shirkadda haamaha gacanta ku haysa, madaxda dowladda hoose, madaxda booliiska, taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta iyo dhammaanba waaxaha booliiska, waaxaha dekedda, sida ay uga qayb qaateen hawsha dabka ka kacay kontiinarka, iyadoo salaadii makhrib markii afturkii ilaa 9kii habeennimo dabkaas waana lagu guulaystay. Hal kontiinar oo ay khasaare gaadheen mooyaane wax kale oo dhiboo ka jirta ma jirto. Arrintiina iminka booliiskaa gacanta ku haya, baaritaankaygina way socotaa. Wax kale oo dhib oo jiraana ma jiro insha Allahu tacaala. Wixii dambe een ka soo kordhana iyo faahfaahinteedaba waanu la socodsiin doonaa dadweynaha, laakiin wax dhiba oo jira ma jiro oo halkaa kontiinar Ee wixii ku jira khasaaraha gaadhay aanay ahayn. Waanad mahadsantihi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.